Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiiseeya xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa, weliba suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale, kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono, dabcan kulamadii naadiyadu iyo Premier League imisa ayaa ka harsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay si aad la socotaan kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaaray. Dabcan Napoli baa ugu weyneed, 4 gool bay kooxda Asad la yidhaahdo iyo kaga adkaadeen. Portona 4 gool bay ku jiideen naadiga Alcarabi. Ma jirin kulamo kale oo waaweyn oo markaas iyagu la ciyaaray marka, waayo kulamadii naadiyada waaweyn weli way noo harsan yihiinoo bishan aakhirkeeda bay noo bilaabanaysaa. United baa xalay noo furtay oo aragtay dhegta dhiigga loo daray. Koobkii Maraykanka bay noo soo socda, Clasico bay noo soo socda, Real Madrid iyo weliba Barcelona, ninkii Mbappe ahaa iyo haddii Nika Barcelona ay la wareegto Nico Williams, waan arki doonaa iyaguna, ama wuxuu wajihi doonaa raggan ayaa la ciyaar baa ka jiri doonta. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii aanu aadno markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkeedii hore Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa isagu inuu qaban karayo markaa booska uu baneeyey Gareth Southgate. Mr Southgate ayaa ku fashilmay xulkan koob inuu u qaado, walow isagu finalo isagu geeyey, laakiin lama sheegayo. Mourinho baa hadlay, "Kubadda iska hayso," buu yidhi, "kubadda iska hayso, anigu waxaa lay dhihi doonaa," buu yidhi, "hebel koob buu qaaday, koob buu qaaday baa lay dhihi doonaa, lama dhihi doono meesha miyuu fadhiya." Marka oday Klopp hadda booskaas inuu galoba hadda ay u sharaxayaan reer Ingiriisi ay jecel yihiin. Markaasi ninkan istiqaaladiisu shalay waa geeyey, waana laga aqbalayaa, maxaa yeelay dee laba jeer nin ku fashilmay Euro, koob duniya kaalinta saddexaad ka istaagay, habeen kasta adi malxiis ujoog unbaa tahay. Haa, nin malxiis ujoog ah cidi mar doonayso waa laga danaysanayaa. Marka malxiis ujoogayaal ma noqon karaan dadkan. Dadkan waxay rabaan markaasi inay ka danaystaan. Marka Gareth Southgate waa baneynaya ninkaas, baa laga yaaba booskiisa inuu bedelo, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Xogaha la helayo waxay sheegayaan ninkii markaasi ahaa Messi iyo weliba Harry Kane dee casilaadooda horta waa soo soconaysa odugti sooma. Horta Harry Kane xulkuma ciyaaraya, ma baxaya mise? Horta dadka qaar waxay leeyihin war waa baxaya. Horta koob duniya isaga hadda ninkan waxbuu ka qabanaya iska yar, maxaa yeelay 30 iyo dhowr buu isagu jiraa. Marka ilmahan Watkins iyo balaayadana sanadkan iska kacsanba, haa, sanadkan balaayadan baa iska kacsan, ma sahlana. Marka waaba adag tahay sanadka 2026-ka in Kane uu sii ciyaaro ama heerka caalamiga isagu ama heerka ugu fiican kasii ciyaaro. Waxaa Telegraph ay leedahay horta ninkan isagu ma raba inuu ku degdegay sacsilaad, laakiin miiska bay saaran tahay. Marka wuxuu kulahaa The Telegraph wuxuu rabaa inuu ku daysado Messi. Asiga Messi markuu ku daysanayo, ma koob qaadista muxuu u daysan waaya? Sacsilaada Messi waa sii joogaa dartiis ma uu sii joogaa? Ma anfaxayo. Messi waa shaqaystay. War Messi waxaa la dhihi jiray xuryaankan, kan Barcelona bisu u dadaalaa, kan waxba ma u shaqeynaya waddankan, kan maxaa la sameeyey mataqaan? Aakhirkii waa kala kiciyey. Aakhirkii waa shaqaystay. Waxaad aragteen in shaqo qurux badan isagu qabtay. Koob duni buu u keenay, laba koob America buu keenay, finalism buu u keenay, cid waa ka farxiyey. Hadda ilmihii uu isagu Messi iyo 11 alwaaxa la dhihi jiray, Messi iyo 10 alwaax oo kaloo garoon la dhihi jiray. Hadda Messi oo maqanay koob qaadayaan, adiga wax ka dhe. Marka adiga oo Kane markaad leedahay Messi baa saane, walaalow adiga shaqayso oo shaqaysan weyda ka carar meesha. Marka ninkaa isagu Messi inuu ku daysado intuu ku jiro, wuxuu rabaa inuu sii joogo baa layidhi. Marka waan arki doonaa haddii ay wax isbedeli doonaan iyo haddii kale. Waxaa la arkay, maogtahay, ninkii Mbappe ahaa. Mbappe Sanadkii 2013-kii, 2012-kii markii uu tegayay naadiga Real Madrid, waxaa ku soo dhoweyey waqtiga Zidane, canug yaroo Zidane baa soo maalintaas sawirkeedii iyo maalintan isagoo lagu soo bandhigaya qalcadda Muluk, ninkii Zidane ahaabaa markaas arkayo. Laga yaaba in la yidhahdo iska soo noqonin oo lagu keenay, soo laaba Zizu, waa dhici kartaa. Marka waan arki doonaa. Markaasi kasoo bilow sanadkii 2013-kii January 1-geedii ilaa iyo maantadan, shan kulan buu guuldaraystay naadiyadiisa iyo xulkiisa. Ninkii Rodri ahaa, Rodri shan kulan buu guuldaraystay keliya, inta kale waa guulaysanaya. Waxaa lagu leeyahay sideed koob buu qaaday. Adi wax ka dhe war guuldaradii koobabka la qaaday, koobabkiyaa badan. Weliba tababarihii xulka qaranka waddankaasi arkayoo lahaa, war ma idiin sheegaa, ninkaas siiya baash, farta ka saara, haa, ku wareejiya ayaan arkaya isagoo leh. Marka ma fududa sida kelmaddu macna u leedahay, waan arki doonaa. Sheekooyinkii ugu xiisaaya xamaasadda badnaa ayay kuwan ahaayeen. Weliba Chelsea xidigeeda ninka la yidhaahdo Enzo Fernandez. Haa, anigu Argentine Messi ha la taageero, laakiin xulkiisu dad ma aha, bini aadan ma aha, waa xoolo Ilaahay. Haddaan idhaahdo afragaada maaha. Sababtan kuu sheegaya aniga markaan ku leeyahay Argentine ma u qalmaan in la taageero, sababtan kuu sheegaya, xul dhan inay xoolo yihin waxaad ku ogaanaysaa xul dhan oo bas soo saaran adiga wax kaa sheegayeen maaha. Adiga taageeraya Argentine, Messi, war adiga dhegeysanaya bay wax kaa sheegayeen. Haddaan kuu sheegaya, xulkan bas bay saaran yihiin. Horta hal xidigoo madow ma kusoo aragteen Argentine? Yaa ii keeni kara? Kasoo bilow 2021-kii, 2022-kii koobka markay qaadeen ama ay qaadayeen ilaa maantana daawanayseene, hal xidig oo madow ama yani waddanka o dhan xidig madow ma laga heli kara miya? Ma anfacayno. Uruguay waan ku aragnay, kii kale muxuu ahaa waddankii kale, Brazil waan ku aragnay, Colombia iskaba daaba, meelahaas o dhan waan ku aragnay. Maxaa loogu arki waaya Argentine? Waa ummad ka mida kuwa ugu cunsurisan baa leeyahay. Kaba soo tagtaa annagoo taa isweydiinayna, baska intii ay ku socdeen Enzo Fernandez baa la arkay isagoo cunsuriyeynaya. Yacni keligii maaha, hees bay qaadayeen. Heestaas waxay uga hadlayeen asalka laacibiinta Faransiiska ah. Yani Faransiiska mar walba isaga sooma tartama, final soo iman. Waxay wax ka sheegayeen laacibiinta asalkooda inaysan ka yimaadeen Afrika iyo meelo kale aan la garanayn. Cunsuriyaddu heer uu isagu soo qaatay muuqaal Wesley Fofana uu isagu leeyahay kubadda cagta 2024-ka iyo cunsuriyadooda, saas buu isagu cagta. War kuwan waxay u qalmaan koobkaba in laga qaada xitaa. Marka cunsuriyad meeshay ka gaareen reer Argentine waa kan marka Messi logagaabow tolkaa adi waa kan saanay dad u cunsuriyeynayeen. Marka dadka taageeraya Argentine waxa waaye uma qalmaan wax la taageero dadka haddayba sidaasi ku sameynayaan. Newcastle United ayaa iyadu doonaysa inay xafidato markaasi ninkii ahaa Eddie Howe, maadaama la sheegay inuu candidate u yahay, isla markaana aada ugu dhow xulka qaranka waddankaasi uu u dhow yahay baa leeyahy. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan waar Leny Yoro sheekadiisa waa iskasii dhawaanaysaa. Ha armay dhacdaa afgembi baa leey Leny Yoro. Xusaam Cawaarna wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Al-Itixaad. Wararka ka imanaya Al-Itixaad saas bay leeyahy. Markaasi weliba wararkii ugu dambeeyey, Julian Alvarez wuxuu leeyahay waa baxaya, aniga ma raba inaan sii joogo halkan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, The Athletic, wow. Marka war weyn baa idinkaga hayaa Barcelona. Waxaa leeyahay wiilkii Nico Williams ahaa war weyn ayaa kasoo socda. Horta hal caqabad baa jirta. Barcelona xaalad dhaqaale baa haysta, soo maa? Waad ogtihiin, way adag tahay xilciyaareedkan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin The Athletic oo ah mid ka mid a kuwa lagu masdaaqsan tahay, laacibku priority buu u yahay. Wadcigu waa adag yahay, xilciyaareedka inuu aado looma malaynayo, laakiin isagu wuxuu rabaa halkaa inuu aado.
Marka reer Barcelona, wiilku waa idin rabaa, laakiin ma qaadan kartaan. Jaabkii baa saane Ilaahay yaa idinka dhigay, idinka iska dhigay iyo wax ma laga qaban karo. Marka waxaan arkayay xalay Enzo Fernandez, cunugii cardiifka la caddaayo Chelsea iyo Argentine, oo isagu leh markaasi waxaan apologize garaynayaa cunsuriyaddii. Markaasi ma jirto taas. Waxa waaye 6 bil, 9 bil jug in lagu yihahda istahisha adiga. Marka mesluga bokas reer tolkiis dadka cunsuriyeynaya 4 sac meeluhu inay ooyintooda ummadda u rooneed. Marka ooyintoodii ayaa ummadda u rooneyd. Marka dadka idin taageerayeen maha maqaarkiina idinkuma taageerin, dadku maqaarkiina idinkuma taageerin, kubadday ku taageerin, lakiin midabka idinka aad leedihiin ee caddaanka ah idinkuma taageerin. Mid haddii laisku taageerayo dee Faransiis baa wada taageeri lahayn, maxaa yeele dadka dhan wada madow bay ahaayeen, soo maha, intooda badan. Marka dee Argentina dadku waxay u taageerayeen Messi, odagan kubadda kusoo daalay, habeen kasta ooyinta jidka ula fadhiyo. Hadda marka Enzo Fernandez haka wuxuu keenay cudurdaar baan bixinaya. Waa wuxuu isagu markaa tilmaamay, waxaan rabaa inaan ka apologize gareeyo videogii lasoo post gareeyey Instagram-keyga markii marka intii lagu guda jiray xulka qaranka dabaaldegiisii. Waxay ahayd dee luqado ereyo markaasi koobayey. Anigu waa kasoo horjeeda discriminationka, faquuqa, iyo waxaan rabaa inaan apologize gareeyo. Runtii waan ka xuma. War adiga cunsuriye waxaa kan war xulka dhan waxay mudan yihiin baan ku yiri in iyaga dhan ba la wada celiyo Serie B hadday kubad ciyaaraan. Marka kuwan aw Ingiriiska iyo Chelsea hadda Baris ay bilowday. Ha waxaa shaqa ka qabsada dadkan, shaqaha laga qabsado kuwan. Awi lugagaabkii kale Manchester United joogay, asina ma ku jira kaama videoda fiiriya, ma aqaane. War wixii meesha ku jira waxaa la rabaa in meel la saaro. Marka Leny Yoro Manchester United buu ku dhawaanaya, Real Madridna weli wuu ku jirtaa. Marka waan arki doonaa. Bento wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nasr ee dalka Sacuudi Arabia. Marka almost Athletic Banras buu isagu ka imanaya. Sidoo kale João Neves PSG baa rabta nadiga kubadda cagta United inay ku garaacdo. Marka sheekadaas waa jirtaa. Lukakuna waxaa leeyahay priority wuxuu siinayaa Napoli. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa inaan aado kooxda kubadda cagta markaasi Napoli, meel kale ma raba buu leeyahay. Marka ninkii Victor Osimhen Arsenal iyo kuwo kale waxaysanaya, laakiin waan arki doonaa. Warkii ugu waaweynaayeen kuwan ahayn gudahaan barnaamijkeena maxaa subanagaynta. Dabcan Dortmund baa ciyaari doonta kulan weyn oo kale maanta ma jiro. Si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.